Jawharkii aan jeclaaday oon yaraan, maad aragtay, la kulmay unbuu ii yahay.
She's caring and loving.
Waxa noloshayada factorka ugu weyn amba shayga isku keenhaya waa jacayl.
Hiba baa la yidhaha, gift. Marka waxaan u arkaa gift ka yimid samada inuu
Aniguna jawhar baa tahay, yani jawhar.
Jazaak Allah khair.
The good thing, waxaan is aragnay Sheekh Jawhar ka hadlo arrimaha familiga, furitaanka dhalinyarta. So actually is good opportunity in aan laba kelmadood oo ama advice aan ka yaro helno. Maadaama aan dhalinyaro nahay, furitaankana zaaid noogu batay, waxaan jeclaan lahayn any advice ku saabsan dhalinyarta, because haddaa aragtid intii ugu dambeysay waxaa furitaankooda u badaya under than 25 years old, 25 sano ka yar isfuraayo.
Sax waay.
Caruur haysato, caruur haystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay Stockholm in aan kula kulmo.
Masha Allah.
Dhalinyarada runtii reer Stockholm iyo caalamka meel kasta oo laga fiirsan doono clipkan.
So,
Horta waan salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
so,
Salaanka bacdi, furiinka dhalinyarada inuu ku bato waa phenomenon cusub.
so,
Sababahana way badan yihiin. Maalin dhaweyd oon Ricky B aan ku samaynay ayaan ka hadlaynay waxyaaba badan oo la isku qabsado.
so.
Waa taqaanin idinka laftigiina, decision makingkan ka mid ah, go'aan qaadashada, meesha la aadayo, waxa la samaynayo, lacagtaa ka mid ah, trust la'aan baa ka mid ah, inaan la isku kalsoonayn. Waxaa u sababa rootka haddaad ku noqoto, waxaa u sababa lack of preparation.
Mm,
Lack of preparation markaan leeyahay, waxaan ka wadaa waxa weeyaan isku diyaarin la'aan responsibilityga ka dambaysa after marriage.
mm,
So waxaan soo wadnaa sanadkan cusub, haddii la yidhaahdo, program aan ugu talagalnay oo aan leenahay new program for 2020, oo aan rabno in aan dadka dhalinyarada ah ee aad hadda ii sheegtay in ay kuushis qoraan, kabacdina sanad aan maaragtay la samayno follow up.
mm, mm, mm. So,
Every 3 months baan halkan ku samaynaynaa full day course oo runtii wax badan laga baran doono, 16 qodob oo ama chapter aan idhaahdo, oo runtii aan kaga hadlayno everything, everything oo ku saabsan guurka, hadday noqoto the importance of marriage, hadday noqoto the chemistry of love, why we attract each other.
mm, mm, mm. Love. Mm, mm. Yeah,
Gabadh markaan arko maxaan u jeclaanayaa markaan wiil ahayn?
exactly.
Gabadh markaan ahayna maxaan wiilka u jeclaanayaa?
Ah.
Yacna from science perspective in laga fahmo.
Mm,
Waxaa sida oo kale ku jira diinteenni iyo dhaqankeenni.
mm, mm.
Okay. Dhibaatooyinka kale ee jira waxa weeyaan new, waxaan ku nool nahay waqti cusub, modern.
Exactly. Yeah.
So modernityga maxay keentay?
Yeah.
10 12 years before ma jirin Facebook iyo Instagram iyo Snapchat.
Yeah, social media dhan maysa jirin. Yeah.
Social media ma jirin.
Yeah.
Maanta wuu jiraa.
Yeah.
Intee in la eg buu affect gareeyey guurkii iyo bulshadii iyo qoyskii?
Bulshada.
Arrimahaasoo dhan baan ka hadlaynaa. Marka waxaan dhihi lahaa, kow, sababta ugu weyni waa maxay?
And mm,
Waa isdiyaarin la'aan. Before aanad swimming baranin,
mm. Don't jump the biyaha ku boodin.
poolka kuma dhacaysidee, waad cabsoonaysaa.
Exactly. Exactly.
Laakiin nasiib darro waa maxay? Guurka markay noqoto cabsi nagama hayso, waa galaynaa, hadhowna waa kasoo boodaynaa.
Mm. Cabsi naga hayso. Yeah. Waa kasoo boodin because waa haddii aad dib aad u fiirisid familiyadayna waxay jecel yihiin guur degdeg, in yani guurso, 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 pressure laisku geliyo without knowledge ama experience loo lahayn guurkii ama qofkii oo u baahan yahay waqti dheer uu ku ogaado guurkiisii.
Yeah.
Taasna dhibay keenaysaa, laakiin hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
One of the things, iga raali Cali, tilmaantay waxaa ka mid ah why pressurekan xaguu ka imanayaa?
Mm, mm, exactly.
Desire baa jira, need baa jira, laakiin needkii sideen ugu jawaabnaa?
Mm, mm.
Sidee loo accommodate garayn karaa baahidii?
Sa,
Sidee loo heli karaa, loo fulin karaa in a good way?
sa.
Maana baran.
Mm.
Waa la galayaa. Okay, baahida ugu weyni ma sariirta miya keliya bes?
Amen. It can be.
Okay. Baahida ugu weyni ma keliya a married status, inaan single ka baxo oo aan married noqdo
Oo aan marriage noqdo just as a magac ahaan.
as a magac, as a title, status?
Yeah.
Baahida because of mom and dad waxay rabaan inaan guursado, So fulfilling their Dream and needs, saas miya keliya baahida waalidka u buuxi miya?
Dream. No, one thing, ani ahaan waxaan aaminsana one thing, qofka shakhsiga in uu asa shakhsi ahaan iskaga hadlo, nada waalidka waxay rabaano uu fiiriyo asiga wuxuu rabo. Haddii maanta aniga wax aanan farxad ku dareemaynin, way u adag tahay inaan qaato ama aan aqbalo.
That's the
Waa inaan doortaa meeshaan farxadda ku dareemayo oo aan raadsadaa meeshay niyaddeeda ku degayso.
That is the
So as a waalid ahaanna, sidee yacni looga dhaadhicin karaa ubadka meeshuu ku faraxsan yahay inuu aado instead of pressureka?
Okay, waa su-aal ku socota waalidiinta. Dhalinyarada haddii la wadaagi karaan waalidka, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin inta aynan guur gelin in lagala sheekaysto. So waalidku in ay open u noqdaan baahida dhalinyarada si ay uga jawaabi karaan.
yihiin
Marka runtii aad baan kaaga mahadinaya, Cali.
Aad iyo aad.
Waan jeclaan lahaa haddii ay ila soo xidhiiri karaan dhalinyarada Happy Family Academy. Facebook baan leenahay page.
Facebook page leedahay.
Insha Allah.
Halkan hoosaan idinkugu soo qoraynaa.
Instagram baan leenahay, Snapchat waan ku jiraa xataa. Every platform dhalinyarada ay ku jiraan Waa ku jiraa.
I love that. I love that. That's actually
Let's meet, guys.
Yeah, inshallah.
Kulanno, inshallah.
All social media halkan hoosaan idinkugu soo qoraya. Hal su'aalan iloobay oo aniga naftirkay aan mar walba aan isweydiiyo.
Okay.
Su-aashaas oo aan jeclaa lahay, yani in your experience, trust issue na haysto Soomaali haddaan, we have a lot of trust issue markay timaado xagga xiriirka, taas sidee xal loogu heli karaa?
Trust issue meelo badan buu ka yimaadaa. Number one, diyaar u noqo inaad run u sheegto qofka aad rabto inaad la noolaato. So inaad run u sheegto waxay dhisaysaa the next 20 years of relationship. Beenta aad maanta bilowdana, it won't gonna last your relationship. Within a month after the honeymoon, everything collapse, everything will collapse.
It's gonna be over. So you mean xididka dhis?
Yes.
Build the root.
Yes, runtu is everything.
That's actually good.
Muslimiinna waa nahay mogta. Marka inaan been isku sheegin. Second, be generous. Hadaad greedy noqotid ka waran? So gabdhaha waxaan leeyahay, don't ask more, give. Wiilashana waxaan leeyahay, don't keep more, give.
Give. Dhexdaa la isugu yimaado.
Dhexdaa la isugu yimaado.
I love that. So Thank you so much.
You, Ali.
Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Adaa mudan.
And I Insha Allah.
Iyagana waan u mahadinaya.
And I wish, insha Allah, next time inaan haddii aan fursad u helo markaasna inaan kasoo qayb galo, inkastoo aan safar aan aadayo, laakiin haddii aad waddanka sii joogtid, insha Allah waxaan jeclaan lahay.
January baa imaanaynaa.
Ma imaanay sidoo bas, insha Allah waxaan jeclaan lahay studio.
Ah. Because new program baan bilaabayna, soo ma?
Da actually aniga barnaamijkaas aad ugu baahanay, bulsho badan oo halkan ku xiranay inay aad ugu baahanaan rajeyna.
Insha Allah.
Waqtigaagana aadaan
Hanala soo xidhiidhaan. Jazaak Allah khayr. Aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah.
Aad baan idin jeclahay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Insha Allah.
Fi amaan illah.
Insha Allah, thank you.